Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey ku dhowaad 100 mas-uuliyiinta isboortiga Kenya iyo Galbeedka Afrika. Muuqaal ayaana laga duubay. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday in ay ganacsada gaarka u furayso shirkadaha waaweyn ee dowladda. Haddaba taasi kor ma u qaadaysaa dhaqaalaha dalka? Kadib markii ay jaamacadda dhammaysay, shaqana ay weysay, waxay bilowday karinta oodkaca iyo ka ganacsigiisa. Sumayo Nuur Cabdulaahi ayaa inooga warrami doonta ganacsigeeda. In ka badan 100 ka tirsan saraakiisha ciyaaraha Galbeedka Afrika iyo Kenya ayaa laga dhex arkay kamera iyaga oo qaadanaya lacag intii uu socday howlgal baaritaan ah. Wuxuu qayb ka ahaa baaritaan uu sameeyey wariyaha isqariye ee Gaana u dhashay Anas Aremeyaw Anas. Barnaamijka baaritaanka ee BBC Africa Eye ayaa si gaar ah u helay muuqaaladii ugu dambeeyey. Kaaliyo garsoore koobka adduunka oo ka soo jeeda Kenya ayaa la arkay isaga oo qaadanaya $600 uu siiyey nin isaga dhigay saraakiisha horyaalka koowaad ee Gaana. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ninkan lacag ayuu ku guranayaa bac, waana Kwesi Nyantakyi, madaxa xiriirka kubadda cagta ee Gaana, waana ninka labaad ee ugu awoodda badan kubadda cagta ee Afrika. Nin iska dhigay ganacsade doonayo inuu maalgashado ciyaaraha Gaana ayaa siiyey $65,000 lacagta adeega. Laakiin ninku waa weriye isqarinaya oo baaraya musuqmaasuqa hareeyey kubadda cagta ee qaaradda. Waxaan shaki ku jirin in ciyaarta Afrika ugu caansani ay tahay kubadda oo malaayiin qof ay si aan caadi ahayn u jecel yihiin. Balse shaacbixintan miyay dhaawacaysaa jacaylkooda kubadda? Saacado badan kaamiro qarsoodi ah oo ay aragtay BBC-da waxa ay qabatay boqolaal garsoorayaal iyo saraakiil qaadanaya lacago caddaan ah ka hor ciyaaro caalami ah iyo kuwo gudaha ah, taasoo xadgudub ku ah shuruucda kubadda iyo kuwa FIFA. Waxay gaartay ilaa meesha ugu sarrayso. Rangey Marwa oo u dhashay Kenya waxaa la filayey inuu qayb ka noqdo koobka adduunka ee Ruushka ka furmaya. Waa kan asagoo $600 ka qaadanaya qof iska dhigay sarkaal ka tirsan horyaalka koowaad ee kubadda Gaana.
No, this is, thank you for the gift, but this is not anything. What is important is that friendship, getting to know each other.
Baaritaankan waxaa sameeyey Anas Aremeyaw Anas, wariyaha baaritaanka sameeyo ee inta la ogyahay ugu wanaagsan Gaana. Wejiga ayuuna qarsadaa. Qof kastaa ma oggola shaqadiisan. Charles Bentam waa qareen, wuxuuna sheegay in tani ay khiyaano tahay.
It is wrong to induce somebody by
Waa qalad in qof lala abbaaro qancinka faa'iidaysi ah, lacag badan iyo wax kalaba, kadibna la dhaho qofka musuq buu sameeyey. Sharcigeenna waxa uu dhigayaa in bixiyaha iyo qaatahu ay isku dembi yihiin.
Anas wuxuu diiday dhaleecayntan, wuxuuna sheegay in dadkan aan la qasbin. BBC-da waxa ay la xidhiirtay labada qof ee warbixinta ka muuqdo. Kwesi oo weli haya xilkiisa Gaana kana mid ah golaha FIFA waxa uu diiday inuu jawaab bixiyo. FIFA waxa ay sheegtay in Aadan Marwa uu ku wargeliyey inuu iska casilay xilkiisa kaaliyaha garsooraha ee koobka adduunka, wuxuuna diiday in uu qalad sameeyey. Inkastoo ay jiri karaan su'aalo ah sida loo sameeyey baaritaankan, waxay taageerayaasha qaaradda oo dhan ku reebaysaa walwal ah ceebta gaartay kubadda cagta ee Afrika.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu leeyahay: waxaan sii daynay maxaabiista siyaasadda, dadaal nabadda lagu gelayo Eritreyana waan la galnay, iyo war u wanaagsan dhaqaalaha dalka, taasi oo IMF sheegtay inaan nahay dhaqaalaha ugu kobaca dheer qaaradda. Waxa uu wax badan oo muhiim ah ayaana jira, ayuu yidhi, oon gacanta dowladda ku haynaa, taasina waa isbeddel. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud.
Tobannaan sannadood dowladdu waxay si adag gacanta ugu haysay dhaqaalaha Itoobiya. Ethiopian Airways waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Afrika.
Uguna faa'iidada badan, waxaana maamula dawladda, sida shirkadda isgaarsiinta ee Ethio Telecom. Waa isbeddel weyn oo siyaasadeed. Isbahaysiga talada dalka haya ayaa ku dhawaaqay inay dawladdu dhaqaalaha u furi doonto maalgashadayaasha hantigoosadka ah.
Waxay ila tahay tallaabo fiican oo xoojinaysa adeegga hadda, dhiiragelinna u ah in shirkadaha caalamiga ah ay maalgashadaan Itoobiya.
There is small side effect. Maybe the resource of the country will move to outside.
Waxaa ka dhalan karta waxyeello lama filaan ah, sida in khayraadka dalku dibadda u baxo. Laakiin waa tallaabo lagama maarmaan ah. Aniga aragtidayda, khasaaraha faa'iidada ayaa ka badan. Dalka waxaa jooga dhallinyaro badan oo u baahan in dowladdu u abuurto shaqooyin iyo fursado.
Here in our country, and for these young people, the government should create a job opportunity.
Waa go'aan ay soo dhoweeyeen dad badan. Tan iyo hadda dawladdu waxay ka cagajiidaysay cadaadiska ah inay furto mid ka mida dhaqaalaha Afrika ugu korista badan.
Dowladdu waxay caburisay ganacsiga gaarka ah. Qayb weyn ayay dhallinyarada ka yihiin dadweynaha. Sidaa daraaddeed in badan waa inay helaan. Si loo sameeyana waa in maalgashiga gaarka ah la dhiirogeliyaa.
Qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuu cad yahay, laakiin Itoobiyaan badan ayaa raba inay ogaadaan faa'iidada isbeddelkan.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu kulanka 12-ka bishan la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Singabuur ka dhacaya uu qabsoomi doono. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa Washington u jooga si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne Donald Trump. Tani ayaa qayb ka ah diblomaasiyad caalami ah oo lagu xoojinayo kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo kan hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un ee Singabuur ka dhacaya. Booliska Ciraaqna waxay sheegayaan in ugu yaraan 16 ruux lagu dilay qarax ka dhacay meel u dhow masjid Shiicada oo ku yaala degmada Sadra ee Baqdaad. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in masjidka hub sharci darro ah lagu keydiyey, kuwaasi oo qarxay markii la saarayay gaari halkaasi taagnaa. Weerar argagixiso ayuu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka ay baaris fureen. Nin Usbig ah oo weerar ku geystay gaari xamuul ah oo ay ku dhinteen shan ruux waddanka Sweden sanadkii hore ayaa xabsi daa'in lagu xukumay oo dembiye argagixisana loogu xukumay. Raqmaad Akilof oo 40 jir ah ayay kooxda Dowladda Islaamka la baxday uu taageersanaa ka hor inta uusan weerarka geysan. Dacwad oogayaashana waxa ay ku qasbanaadeen inay caddayn u helaan in uu waddanka waxyeeleynayay, maadaama aysan kooxda IS sheegan in weerarka ay ka dambeeyeen. Saynisyahanada ayaa horumar weyn ka gaaray dagaalka kansarka maskaxda iyagoo adeegsanaya tallaal cusub. Dowladda hadda waa dawada hadda jirta waa in ay qayb la jaraa oo qaybta jiran kadibna la adeegsadaa daawooyinka kiimikada ah, balse tijaabadan waxaa la isticmaalayaa difaaca jirka. Tani waxa ay kordhisay nolosha bukaanada ugu yaraan 6 bilood. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Muuqaalkani waa burada halista ah ee glioblastoma. 3 sano ka hor ayaa laga helay maskaxda Nigel. Iminka waxay u muuqataa inay ka suushay.
Ma aragno wax caddayn ah inay bura fadhido ama soo noqon karto.
Nigel waa bukaan ku jira cisbitaalka King's College ee magaalada London. Waxaa halkan si tijaabaha u qaadanaya tallaal in ka badan 300 oo qof oo isxilqaamay.
Waxaa jira sheekooyin argagax ah, heerka badbaadaduna aad ayay u hoosaysaa. Sidaa daraaddeed caawimaad kasta waa wax wanaagsan oo aad doonayso inaad qabsato oo aad la ordo. Aad ayaan u nasiib badanahay inaan ka mid noqdo kuwa ugu horreeya tijaabada helay.
Dawadan ayaa la leeyahay waxa ay kordhisay xilliga difaaca iyo badbaadada. Mid ka mid ah saddexdii bukaan ee qaatay ayaa badbaaday muddo 40 bilood ah, iyadoo ay qaar 7 sano ka badan ku nool yihiin. Haddaba dawayntani sidee bay u shaqaysaa? Marka ugu horraysa, dhakhaatiirta qalliinka ayaa burada ka saaraya bukaanka, dabadeedna waxay ku qasayaan unugyo ka mid ah habdhiska difaaca jirka. Kolka unugyada difaaca ayaa baranaya buradan kansarka ah, waxaana u sahlanaanaysa inay iska difaacaan.
Unugyada ayaa loo samaynayaa tallaal shakhsiyadaysan oo qaas u ah bukaan kasta oo qaata.
Burada waxaannu u saarnaa sida ugu macquulsan si aannu u helno dhammaan borotiinka iyo antigenka kala duwan si loo baro habdhiska difaaca jidhka. Waa dawo khaas u ah bukaanka wakhti cayiman.
Kat Charles kama mid noqon dadka nidaamkan ka qayb galay. 3 sano ka hor ayay tallaalka iibsatay islamarkaana qaadatay. 6dii biloodba cirbad kordhin ah ayay qaadataa. Ilaa iyo iminka wax raad buro ah lagama helin.
Wiilkayga Jacobna waan korsan karaa, reerkaygana waan hayaa. Waxaan caddayn u ahay in daawadani ay ku badbaadin karto oo ku badbaadin karto wax ka badan 6 bilood.
In ka badan 3000 oo qof ayaa sannadkiiba dalkan UK buradan glioblastoma-da laga helaa. Sidaa awgeed tallaalkan ayaa noqon kara tallaabo weyn oo looga hortegi karo kansarkan maskaxda gala.
Wararka ciyaarahana, tartanka tenniska French Open, Rafael Nadal waxa uu soo gaaray wareegga afarta isagoo ka adkaaday Diego Schwartzman oo ay isla gaareen afar gacmood. Roob ayaana hakiyey ciyaarta. Waxa uu la ciyaari doonaa Juan Martin del Potro. Sumaya Nuur Cabdulaahi waa 23 jir. Waxa ay ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho. Kadib markii ay shaqo ka weysay shirkadaha iyo hay-adaha, waxay go'aansatay in ay ganacsi samaysato. Hilibka oodkaca ayay fursad ka aragtay iyadoo gurigeeda ku samaysa, waxa ayna quudisaa toddoba xubnood oo qoyskeeda ah. Wadani Food ayay u bixisay, iyadoo rajaynaysa inuu noqdo aasaaska shirkad weyn oo warshadaysa cunooyinka maxalliga.
Waxaa ku bilaaba oodkaca sameyntiisa jikada gurigeena oo ahayd meeshii ku sameynayo oodkaca. Inaan oodkaci ku sameeyo jikada guriga, qayb kamida waxyaabihii guriga laga isticmaalayay isticmaalo ku sameeyo, caagado yaryar oo ayadana ku caleenta iyo heelka iyo waxyaabahaas lagu shubta ah oo ahayn hadda wax aniga gooni la iigu soo saaray, aan ku package gareeyo, dadkina sidaas ugu sii gado ayagoo packaging ah. Oodkacina gurigeyga aan ku sameeyo, caagadihiina ay yihiin wax magaalada Muqdisho laga helayo suuqeeda. Sameynta oodkac waxaa ka barta hooyaday macaan Kaltuun Diraxaash, ilaa khayr ha siiye, oo yacni guriganaga mar walba ay ka sameyneyso itusi jirtay qaabka loo sameynayo, marka ay sameyneyso, marka intuu dabka saaran yahay, waxyaabaha lagu gartay in oodkac uu bislaaday, intuu dabka saaran yahay sida loola tacaamulo iyo tallaabooyinka la qaado marka oodkac dabka uu saaran yahay. Xarun gooni oo liigu soo hagaaga ma lahayn. Gurigeyga dadku isoo wacayaan, taleefonka iga soo wacayaan. Marka laga soo tago dalbashada taleefonka ama pageka Facebooka ku leenahay, waxaa jira website ayadana sidoo kaleeto Wadani Foods la dhaho, ee dadka intay soo galaan ay kasoo dalbanayaan. Qofka magaciisa markuu website-ka soo galo wuxuu arkaya productigeena oodkac ahaa, faahfaahin yar, waxaa ku qoran dalbo ama order. Macaamiisha ugu badan aan leeyahay aroosyada, sidoo kaleeto dhalinyarada ayagana qoysaskooda aan la joogin, iskaabulada ah oo ayagana suuqyada ugu waaweyn aan leenahay dadka naga soo dalbado oo ugu faraha badan oo isleenahay yacni lafdhabara businesskeena u yihiin, maadaama ay oodkac inay samaystaan hawl adag ay ku tahay. Caqabadaha ay qabsado waxaa ka mid ah hilibka marka inta aad suuqa uu yaalo iyo marka aad sameysid kadib farqiga u dhexeeyo. Tusaale ahaan, kiilaha oodkaca ee diyaarsan waxaa laga sameeyaa ama uu kasoo baxaa 2 kiilo iyo bar oo hilibka ceeriinka. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan, "See nooga gadaysaa hilib kiilo oodkac ah inaa intaas naga gadid?" Waxay rabaan inaa u sharaxdid. Ta kaleeto deliveryga oo asigana ah waxyaabaha shaqadeena baseka u ah, ma lahan magaalada Muqdisho guryaha address ama number oo dhehaysa guri hebel, xaafad hebel aad ka deganahay, number hebel aad ka deganahay. Qofka ma ku dhihi karo xaafad hebel aad deganahay, wada hebel aad kasii deganahay inuu ku dhaho oo wadadii aad tagtid.
Ugu dambayntiina aynu eegno muuqaaladan ay kaamaradu qabatay. Gaariga cad ee dhinaca bidix dib ugu baxaya waddo mashquul ah oo ku taalla gobolka Ohio, waddanka Maraykanka, waxa uu ka hor yimid gawaarida kale ee waddada, isagoo haddana dhinaca kale marka uu galay dib ugu socday. Qaybta gaadiidka Ohio waxay sheegeen in ay cillad farsamo ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.